بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه. أما بعد، waxaan ku jirnay kitaabkii Alqawaacid Almuthla fi Sifaat Illahi wa Asmaa'ihi Alxusnaa. Qaacidada afraad ayaan ku jirnay oo ahayd asmaada Allah subxaanahu wa tacaala saddex qaab inay wax kuu tusiyaan oo kale ah: inay bilmudaabaqa kugu tusiyaan iyo biltadamun iyo bililtizaam. Mudaabaqadu waa macnihii oo dhammaystiran, tadamunkuna waa qeyb macnihii ka mid ah, iltizaamkuna macnahaas dhammaystiran wax ka dhalanaya oo ka baxsan weeyaan. Intaasan soo qaadanay. Tusaale sheekh wuxuu ugu soo qaatay Alkhaaliq. Alkhaaliq isimkaasi inuu ku tusiyo daatada Allah waa kow, iyo sifadiisa oo sifatulkhalqi ah, inuu wax abuuro. Labadaas marka wuxuu ku yahay mudaabaqa. Midka labaadna wuxuu yahay labadooda mid ka mid ah wuxuu kugu tusiyaa tadamun. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay labadoodaas wax ka baxsan oo kale oo uu laasimsanayaa jira, sida cilmiga oo axadkii wax abuuray aqoon ayuu leeyahay waxaan ku abuuray, iyo sida awoodda, axadkii wax abuuray wuxuu leeyahay awoodu waxaan ku abuuray, iyo sidoo kale iraadada, doonista, axadkii wax abuuray wuu doonay markaasuu kala duduway makhluuqaadkii. Intaasoo idil waxay yihiin macnaha kelimadda Alkhaaliq. Qayb ka mida mudaabaqa kugu tusiyey, qayb ka midana tadamun, qayb ka midana iltizaamkaas kugu tusiyey. Aayad qur'aan ahoo sidaas ka dhalinaydana wuu noo keenay shiikha: litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiirun wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilma. Aayaddaas wuxuu u keenay khalqigii markii laga soo sheekeeyey yaa waxa ka dhalanayo oo khalqigu uu laasimsanayo yaa la daba dhigay, oo ah awood Ilaahay inuu leeyahay iyo cilmi inuu leeyahay iyo doonis inuu leeyahay. Meeshaas iyadoo noo marayda masale ayuu shiikhu meeshaas uu ku sharaxay. Markaas kadib aan ka tagnay oo casharkeena maantay ah. Waa dheer tahay, laakiin khulaasadeeda waxay tahay laasimka ka dhasha Allah kalaamkiisa iyo kalaamka rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam waa laazim sax ah. Haddii si saxa loo soo dhalaaliyo, looga dhaliyo, waa mid sax ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ay u qasdeen. Midka dadka qoraahdooda ka dhashana ayagaa la weydiinaya, ayagaa loola laabanaya. Hadday iyagu laasimsadaan waa laga aqbalaya, waa lagu xukumaya. Hadday laasimsan waayaan oo yidhahdaan sidaas ulama jeedinna, lagu qasbi maayo. Labadaas cillada u kala dhaxaydo, kalaamka Allah laasimkiisa loo yiri waa sax iyo midka rasuulka, midka kalena loo yiri dadka ayagaa la weydiinaya, waxa weeyaan Allah kalaamkiisa waxa ka dhalanaya wuu yaqaan, markuu ku hadlaayaba waa garanayay. Rasuulkuna sidoo kale sala Allahu calayhi wasalam waxyuu ahaa hadalkiisu, marka waxa ka dhalanaya way garanayeen. Sidaa darteed waxaan leenahay waa maqsuud, waa shay u qasdeen ayaan leenahay. Ama dadku markay hadlayaan hadalkooda waxa ka dhalanaya waxaa laga yaabaa inaysan garanayn inta shay oo ka dhalan karta oo laga fasiri karo inayna garanayn laga yaabaa. Sidaa darteed hadday iyagu laasimsadaan waa loo aqbalayaa, hadday laasimsan waayaanna lagu qasbi maayo. Waa intaas casharkeennu marka uu soo wadaa shaykhu, waa intaasoo keli ah, in kalaamka Allah iyo rasuulkiisa waxa ka dhashaahi ay sidaas maqsuud ku yihiin. Haddiiba jid saxa loo soo maray oo si sax looga dhalaaliyey, waa sax, sidaasay laazim u yihiin. Laakiin kalaamka dadka iyagu maadaama aynan aqoonin wax hadalkooda ka dhalanaya oo ay u baahan yihiin in la weydiiyo, waa la weydiinaya. Waxaa leeyahay warkaas maadinka sidaas ula qasday mise waa idinka noqotay? Markaasay leeyihiin annagu sidaa ulama jeedina, sidaasaan ula jeednay. Marka hadday sidaas ixtimaashay waa ka laabanay, amase waa ula jeednay ku leeyihiin. Masaladaas marka waxaa ka dhalanaya waxyaalo badan oo la isku takfiiriyo oo kale. Hadda ahlulbidaca diiday sifaadka Allah subxaanahu wa tacaala waa lagu gaalaysii karaa masaladan haddii aan la iska fiirin oo laasimka laga dhaliyo warkooda, waa lagu gaalaysii karaa. Laakiin maadaama aan niri hadalka qofka isagaa la weydiinaya, warma sidaana ula jeeday mise sidaana ula jeeday, maadaama iyaga la weydiinaya lagu gaalaysiin maayo. Oo hadda haddii aan idhaahno qofkii Allah subxaanahu wa tacaala alraxmaanu cala alcarshi istawa, Allah inuu sarreeyo qofkii diida, aayad qur'aanuhu beeniyey. Waxaa ka dhalanayda hadalkiisa inuu aayaddan qur'aankaa beenshay.
Haddaan sidaas niraahno, ama waxaa ka dhalanayda inuu Allah musqul ku jiro ama naga hooseeyo, taasina waa gaalnimo. Haddaan sidaa niraahno, qofkii wuu gaaloobayaa, wuu ku gaaloobaya. Laakiin odhan mayne, waxaan leenahay, ma waxaad ula jeedaa Allah subxaana wa tacaala aayaddan Qur-aanka soo dejiyo inaad diiddo? Markaasaa laga yaabaa inuu yidhahdo, ulama jeedo, aayadda diidi maaye, fasir kalay leedahay oo sidaasaan ku fasiray, ha tafsiir kaleaan ku fasiray. Amase haddii la yidhahdo Ilaahay meel kastuu joogo, maxaa ula jeeda, musquluhu ku jira? Maya, saa ulama jeedo. Markaasuu warkiisa caddaynaya. Waa intaas. Takfiir badan marka waxay dadku gaalaysiiyeen waa laazimkaas. Waxay ku leeyihin sidaas aaminsan tahay. Kuwa badanoo miyaad arkin ku odhanaya mawliidkaa diiday? Haddii mawliidka aad diidayna, waxaa ka dhalanayda Nabiga sal alla alay slam in lagu farxo inaadan ogolayn. Haddii nabiga lagu farxo aadan ogolaynna, waxaa ka dhalanaydo inaad gaalowday oo diinta ka baxday. Halkaas kugu gaalaysiinaya. Marka waa laazimka qowlkaaga oo asagoo ka laazimiyey ayuu kugu gaalaysiinaya. Sidaasna ma ahane, qofkiyaa la weydiinaya, waxaa la leeyahay, war hadalkaagan sidaasa ka dhalanaydee ma og tahay? Ma ogi ayuu leeyahay, oo ka dhalan mayso. Ama waa inkirayaaba, maba ka dhalanaysuu leeyahay. Amase ma ogiyuu leeyahay inay ka dhalanayso. Amase waa laasimsanaya oo wuxuu leeyahay waa ogahay. Markaasaa lagu xukumaya markaa kadib wixii ka soo baxa. Shaykhu wuxuu yidhi raximahullah, safxada 16aad aniga ii tahay: waclam, waxaad ogaataa, ana allaazima, midka ka dhashay, min qowli Illaahi tacaala, hadalka Ilaahay wuxuu laasimsado, iyo wa qowli rasuulihi sala Allahu alayh wasalam, nabiga qowlkiisa wuxuu laasimsado, idaa saxa, hadduu saxiix yahay laasimkaasi, an yakuuna laaziman, inuu laazim yahay hadduu saxiix u yahay, fa huwa xaqun, kaasi waa dhab, dhab weeyaan, sidaasuu xaq ku yahay. Wadalika, taasna waxay ku dhacday, lianna kalaama Allahi wa rasuulihi, Ilaahay kalaamkiisa iyo rasuulkiisu, xaqun, waa mid dhabaho xaqa. Haye, walaazimu lxaqi, wax xaqa wixii ka dhashana, xaqun, isna waa xaq kale. Shay xaq ah wixii ka dhasha isaguna waa xaq kale. Xaqu wuxuu laasimsadaahi waa xaq kale ee baatil ma laasimsado. Xaqba ma noqdeen hadduu baatil ka dhalanayo, xaqba ma uu noqdeen. Laakiin wuxuu xaq ku yahay dhinac waliba waa ka dhammaystiran yahay, waa ka kaamil yahay. Marka xaqu xaq ayuu ku tusiyaa oo keli ah, xaq baa ka dhashay. Walianna Allaha tacaala, waa midda labaad, Ilaahay caalimun, wuxuu og yahay oo caalim ku yahay, bimaa yakuunu laaziman min kalaamihi, waxaa kalaamkiisa ka dhala kara, iyo wa kalaami rasuulihi sala Allahu alayh wasalam, nabiga kalaamkiisa waxa ka dhala kara. Fayakuunu muraadan, markaas wuxuu noqonayaa miday u qasdeen oo ay dooneen. Marka waxaan leenahay Allah kalaamkiisa wixii ka dhashay iyo rasuulkiisa waa mid xaq ah haddii laasimka sida looga dhaliyay ay sax tahay, qaacide saxa haddii loo maray oo wax kala dhasho la kala dhaliyo. Laakiin haddii lagu qasbo dee taas waa mid kale, sidaa uga laazimanayda baatil ahan leenahay. Markaa qofkaas oo kale wax baatila soo dhalaaliyey. Laakiin si saxa haddii loo soo dhalaaliyo oo si saxa loo istimbaado, waxaan leenahay laasimka Allah iyo rasuulkiisa ka dhasha qowlkooda waa xaq. Sababtana waxay tahay, sababtoo Allah kalaamkiisa iyo rasuulkiisu waa xaq, xaqna xaq ayuu dhalaa oo keliya, xaq baa ka dhasha. Midda labaadna waxay tahay in la yidhaahdo Ilaahay iyo rasuulkiisu waa u aqoon badan yihiin waxa kalaamkooda ka dhalanaya. Sidaa darteed wixii ka dhashaahi waa xaq ay dooneen, weliba waa xaqun muraadun, xaq Ilaahay uu doonay weeyaan. Wa ama allaazimu min qowli axadin, wixii ka dhasha sooma masale labaad u gudbaya oo dadka ah, makhluuqaadka kale. Maa allaazimu min qowli axadin, wixii ka soo baxa oo ka dhasha qof hadalkiisa, siwaa qowli Illaahi wa rasuulihi, markii laga reebo Ilaahay qowlkiisa iyo rasuulkiisa qowlkiisa markii laga reebo sala Allahu alayh wasalam, falahu halaathu xaalaatin, kaas saddex xaalad uu leeyahay. Macnaha axad aan Allah ahayn iyo rasuulkiisa hadalkooda haddii laazim ka dhasho, laazimkaasi saddex xaaladuu mid maraya. Marka saddexda xaaladood uu noo soo wadaa, ma dheera. Khulaasada waxay tahay saddexdaas xaaladood in qofka uu laasimsado yidhaahdo sax waa ka dhalanaya, iyo inuu uu inkiro oo yidhahdo maba ka dhalanayo, baatil waayo warkaad sheegayda, iyo inuu yidhaahdo war ma ogeyn, waa ka dhalanaya laakiin maana ogeyn oo sida ulama jeedin. Saddexdaas oon mid noqon. Aluulaa, xaaladda koowaad, an yudkara lilqaa'il, in la xuso, la xasuusiyo, loo sheego, wayaltazima bihi, marka uu laasimsado uu yidhahdo waa sax, hadalkayga sidaasa ka dhalanayda, waa nacam, waa kaa aqbalay inuu yidhaahdo, sidaanba ula jeedayba. Mithla an yaquula, sidii inuu yidhaahdo, man yanfi asifaati alficliya, qofka tilmaamaha ficliga Ilaahay u diidaya, Allah sifaatkiisa labay u qaybsamaan, soomaana oran? Waxay u qaybsamaan sifaatun ficliya wa sifaatun daatiya. Marka ahlulbidaca waxaa ka mid a qeyb diiday sifaatka ficliga Ilaahay u diideen ayaa ka mid a. Qofkii sifaatka ficligaa diidaya wuxuu leeyahay liman yuthbituhaa, qofkii sugayay ayuu wuxuu ku leeyahay: yalzamu min ithbaatika, waxaa ka dhalanaya sugista aad sugtay asifaat alficliya, sifaatka ficliga, lilahi caza wajal, Ilaahay aada u sugtay, an yakuuna min afcaalihi, Ilaahay ficladiisa inay ka mid yihiin maa huwa xaadithun, wax cusub, wax cusub inay ka mid yihiin ayaad sugayda. Macnaha haddaad tidhaahdid mathalan Ilaahay waa soo degaa, haddii aad tidhaahdid, waxaa ka dhalanayda Ilaahay wax cusub inuu sameeyey ayaa ka dhalanaya. Fayaquulu lmuthbitu, midka wax sugaayay ayaa wuxuu leeyahay: nacam, waa ka dhalanaya hadalkayga, saasa ka dhalanayda, waa oga. Marka wuxuu odhanayaa midkii wax inkirayey ayaa wuxuu ku leeyahay qofka sifaadka sugaya: haddaad Allah u sugto tilmaamo cusub oo waxyaalo maaragtay ficil uu sameeyey haddaad u sugto, waxaa ka dhalanayda in Allah tilmaamihiisa wax cusub ay ka mid yihiin. Oo mathalan haddii aad tidhaahdid Ilaahay Nabiyullaahi Maxamed uu la hadlay ama Nabiyullaahi Muusa uu la hadlay haddaad tidhaahdid, waxaa ka dhalanayda inuu warkiisu cusboonaaday, sidaasoo kale ku leeyahay. Marka qofkii muthbitka ahaa oo wax sugaya wuxuu leeyahay: nacam, wax dhiba ma lahan, altazimu bidalika, arrintaas waa laasimsanaya, Allah subxaanahu watacaala mar waliba wax buu sameeyaa. Waxaan leeyahu yidhi marka: nacam, wa ana altazimu bidalika, arrintaas anigaa laasimsanaya. Faina Allaha tacaala lam yazal, Ilaahay kama zuulin, walaa yazaalu, mana ka zuuli doono, facaalan limaa yuriid, inuu yahay mid samaynayo samayn badan wixii uu doono. Mar waliba Ilahay wuxuu doonuu sameeyaa. Marka maba diidaniba in Ilaahay maalin walba wax cusub uu sameeyo, ma diidani. Kula yawmin huwa fii sha'ni. Walaa nafaada liaqwaalihi wa afcaalihi, dhammaad ma lahan. Walaa nafaada, dhammaad ma lahan, liaqwaalihi, Ilaahay aqwaashiisa, wa afcaalihi, iyo afcaasha uu sameeya ma dhammaadaan, waa iska joogaan, waa iska jiraan. Kama qaala tacaala, sida Ilaahay yidhi: qul low kaana albaxru, waxaad tidhaahdeen rasuul Allow, baddu haddii ay ahaan lahayd, midaadan, khad hadday ahaan lahayd, khadda wax lagu qoro haddii ay ahaan lahayd oo ay khad u noqon lahayd, likalimaati rabbi, Ilaahay kalimaadkiisa in lagu qoro, lanafida albaxru, badda ayaa dhammaan lahayd, badda ayaa meesha ka faaruqi lahayd, qabla an tanfada kalimaatu rabbi, intaanay dhammaanin kalimaadka Ilaahay ayaa baddu dhammaa leh. Walow ji'naa bimithlihi madada, baddaanoo kale oo gurmada haddii xataa aan keeni lahayn, waa dhammaan lahayd haddana. Yaa marka badahoo dhani kuma filna Ilaahay kalaamkiisa, Ilaahay kalaamkiisu ma dhammaado. Marka mar waliba Ilaahay waa hadlaa. Anigu maba diin daliima marka haddii muthbit aan ahay in Allah maalin walba uu hadal cusub ku hadlo oo wax cusub uu sameeyo, maba diidaniba. Laakiin ahlulbidac middaa waa diidan yihiin. Marka midaasu wuxuu doonaa inuu ka dhaliyo kalaamka qofka sunniga oo tilmaamaha sugaaya, laakiin qofka sunniga waa afxire, wuxuu yidhi waaba ka dhalanayaaba, sax waay, sidaasaan ba aaminsanahay. Kadalika aayadda ka dambe marka wuxuu yidhi: qul low kaana albaxru, waxaad tidhahday baddu haddii ay ahaan lahayd, midaadan, khad, bikalimaati rabbi, kalimaadka rabbi lagu qoro, lanafida albaxru, badda ayaa dhammaan lahayd, qabla an tanfada kalimaatu rabbi, intaanay dhammaanin kalimaadka Ilaahay. Walow ji'naa bimithlihi, haddii aan la imaan lahayn baddoo kale oo madadan, gurmad ah haddaan keeni lahayn, waxba ma tari lahayn. Wa qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: walow annamaa fi lardi, war haddii waxa dhulka ku sugan oo min shajaratin, geeda ah, aqlaamun, qalin hadday ahaan lahayd, inta geed dhulka dul saaran oo dhan haddii qalima laga dhigi lahaa, walbaxra, badduna, walbaxru yamudduhu min bacdihi sabcatu abxurin, baddana ay u soo gurman lahayd oo soo ziyaadi lahayd baddan kadib toddoba badood oo kale oo markaa khad laga dhigi lahaa. Baddan hadda joogta toddoba badood oo kalea loo keeni lahaa oo lagu dari lahaa, lagu ziyaadi lahaa. Maa nafidat kalimaatu rabbi, kalimaatu llahi, Ilaahay kalimaadkiisa maynan dhammaan lahayn. Ya ee baddaa dhammaan lahayd iyo geedaha qalimada laga dhigaa dhammaan lahaa. Ina Allaha, Ilaahay, casiizun, waa mid cizo badan oo cizadiisu ay ku lamaansanta ku laran tahay, xakiimun, waa mid xikmad badan, cizadiisa xikmada ku laran iyo murti, waa mid casiiz oo xakiim ah. Marka wuxuu ula jeeday shaykhu, Allah subxaanahu wa tacaala hadalkiisu ma dhammaado, mar walibuu hadlaa, addoommadiisuu la hadlaa, markuu doonuu hadlaa. Wa xuduuthu aaxaadi ficlihi, Ilaahay ficilkiisa mid midka ka midihi inuu soo dariyo, Tacaala, isaga sareeya, laa yastalzimu naqsan fii xaqihi, ka dhalan maydo oo laasimsan maydo naqsan fii xaqihi, Allah subxaanah in nuqsaan ay u sugnaato oo nuqsaan loo sugayo ka dhalan maydo. Macnaha wuxuu ku leeyahay aaxaadu ficli illaahi caza wajal waa cusboonaadaan. Aaxaad waxaa laga wadaa mid mid markii loo fiiriyo, mid mid. Macnaha waxaa ula jeednaa mathalan Nabiyullaahi Muusa inuu la hadlay waa qayb ka mid a hadalkiisa, Nabiyullaahi Maxamed inuu la hadlayna waa qayb ka mid a hadalkiisa, waa axad ka mid a hadalkiisa. Jibriil calayhi salaam inuu la hadlayna waa axad kaloo ka mid a hadalkiisa. Ha, wahaakada sidaa ugu wad. Nabiyullaahi Aadam inuu la hadlay waa qayb ka mid a hadalkiisa. Marka qaybahaas mid midkaasi ka midihii inay cusboonaadaan Allah naqsi kuma ahan, laakiin Ilaahay inuu hadli jiray taasi weligiis waa sugantahay. Weligiisu hadli jiray oo hadalkiisu meeluu kasoo bilowda male, weligiisu hadli jiray. Amaase hadalka mid mid haddii loo fiiriyo, Nabiyullahi Maxamed goormuu la hadlay? Waa aaxaad ka mida hadaladiisa. Nabiyullaahi Muusana goormuu la hadlay? Markuu nabigu usoo diray, nabinimo ka dhigaayay ayuu la hadlay. Waa axad ka mida hadalkiisa. Marka wuxuu ku dhahay sheekhu inuu soo dariyo axad axadka hadalkiisa ka mida, qayba qaybaha hadalkiisa ka midihi inay soo daridaahay nuqsaan kuma aan Ilaahay, oo ka ma ahan in la leeyahay markaas Ilaahay mar dhow hadal bilaabo. Sidaas ma ahan, weligiisu hadli jiray Ilaahay, laakiin hadalkaa kala duwan oo Nabiyullaahi Muusa maruu la hadlay, Nabiyullaahi Jibriil, malaku Jibriilna maruu la hadlay, Nabiyullaahi Maxamedna maruu la hadlay. Marka midaas cusaybkaasi keensan mayda inuusan Ilaahay hadli jirin, saasuu ula jeedaa. Wa xuduuthu aaxaadi ficlihi, Ilaahay ficilkiisa qayba qaybihooda ka midihii inay soo dariday oo xaadis tahay, laa yastalzimu naqsan, ma keensanayda inuu nuqsaan ay u sugto fii xaqihi, Ilaahay xaqiisa. Marka Allah subxaanahu watacaala maalin walba waxbuu abuuraa, abuuristaa uu soo cusboonaysiiyey nuqsaan kuma ahan, weligiis wax abuuri jiray. Maalin walba waa hadlaa, hadalkiisa nuqsaan kuma ahan, weligiisu hadli jiray, hadalkaas soo cusboonaada nuqsaan kuma ahan. Marka masaladii meel kale nala aaday ee waxaan ka rabnay annagu, addoonka waxaa laga yaabaa markuu hadlo hadalkiisa waxa ka dhashay haddii la weydiiyo oo la yidhaha waxaasaa ka dhashay, ma aaminsan tahay? Haah inuu yidhaahdo, sida ninkaas sunnigaaba hadda uu u yidhi, oo nin bidciyaha inta u yimid wuxuu yidhi: Allah markaad afcaasha u sugaydo, ya sifaadka ficliga markaa u sugaydo, waxaa ka dhalanaya inuu Ilaahay wax cusub sameeyo, ha, oo tilmaamihiisa kuwa cusub ka mid yihiin. Markaasaan waxaan leenahay waa sax. Ninkii sunniga wixii sax weeyaan, taasi ma diidayo aniga, oo Ilaahay waa hadlaa mar waliba, hadalkiisuna maba dhammaado. Ayadaas Qur-aanka waxay sheegeen badahoo dhan haddii lagu qori lahaa ma dhammaan lahayn oo iska socon lahaa. Meeqa shay ayuu Ilaahay amar siiyaa oo maalin walba la hadlaahi, ma dhammaystirma waayo, ma dhammaado. Marka qodobka xaaladda koowaad waxa weeyaan inuu qofka yidhaahdo hadalkayga waxa ka dhalanaya waa ogahay waana laasimsaday, waa midda koowaad. Alxaalatu athaaniya, midda labaadna, an yadkura, waa inuu in yudkara lahu, waa in loo sheego, wayamnaca, uuna diido, atalaasuma, kala dhalashada, baynahu hadalkiisa iyo wa bayna qowlihi, baynahu laasimkan iyo wa bayna qowlihi iyo hadalkiisa inay kala dhalanayaan inuu diidaba, wax ka jira male inuu yidhaahdo hadalkayga waxaas ka dhalan maayaan, oo uu inkiraba, xujadiisana uu la soo istaago. Taasina waa mid kale. Mithla an yaquula, sidii inuu yidhaahdo annaafi lisifaati, qofka sifaatka diidaya mubtadica ayaa wuxuu ku leeyahay liman yuthbituha, qofka sugaya: yalzam, waxaa ka dhalanaya, min ithbaatiga, sugidda aad u sugaydo, an yakuuna Allahu tacaala, sugista aad sugaydo tilmaamahaas waxaa ka dhalanaya an yakuuna Allahu tacaala, Ilaahay inuu yahay mushaabihan lilkhalqi, mid khalqiga u eg, fii sifaatihi, tilmaamihiisa u eg. Markaad leedahay Ilaahay yad ayuu leeyahay amase Ilaahay weji ayuu leeyahay, warkaas markaad leedahay waxaa ka dhalanaya Ilaahay inuu addoommada u eg yahay, sidaas hadalkaa ka dhalanaya ayuu yidhi. Fayaquulu lmuthbitu, qofkii sugayey ayaa wuxuu leeyahay oo ahlu sunnaha ahaa: laa yalzamu dalika, arrintaa ka dhalan mayso, beenaad sheegtay, ma ka dhalanaydo. Maxaa dhacay? Lianna sifaati alkhaaliqi, axadka khaaliqa sifaatkiisa, mudaafatun ilayhi, isagaa loo tiiriyey, lam tudkar, lama sheegin, mutlaqatan, iyadoo iska sii daysan lama sheegin, oo yadun la iskama dhihin ee yadullaahi aa la yidhi, wajhun la iskama oranin, wajhullaahi aa la yidhi. Xataa yumkina, ilaa markaa ay kuu suuro gasho, maa alzamta bihi, wixii aad ka dhalisay. Iskama aanan sii daynay, yadullaahi yaa niri. Wacalaa haada, sidaas haddii aan qabanno oo aan u idaafayno Allah, fatakuunu, waxay noqonaydaa, mukhtasatan bihi, mid isaga u gaar ah, oo laa'iqatan bihi, isaga ku habboon.
Isaga u munaasib ah ayay noqonayda. Marka markii aan idhaahdo yadun, waa shay iska sii daysanoo la aqoon yadda yaa iskale. Laakiin markii aan idhaahdo yadullaahi, taas Ilaahayaa la gaar ah, waa mid Allah keligiis leeyahay, waa mid siday u egtahay aanna aqoonin, waa mid aan khalqiga u ekayn. Intaasa meel saarayna. Marka waxaa kala duwan inaan idhaahdo yadun kaliya ama wajhun kaliya iyo inaan idhaahdo yadullaahi, wajhullaahi, sidaasoo kale inaan Ilaahay u idaafay. Ilahay haddaan u idaafay, waa shay isaga u gaar ah, waana shay isaga u munaasib ah, waana shay aanna aqoonin, waana shay aan khalqiga u ekayn. Marka waxaan leeyahu yidhi: wacalaa haada fatakunu mukhtasatan bihi, waxay noqonaydaa haddaan sidaas qabanno mukhtasatan bihi, mid Ilaahay u gaar ah oo laa'iqatan bihi, Ilaahay u munaasib ah. Kamaa annaka ayuha annaafi, sida aduguba midkan wax diidayow, lisifaati, tilmaamaha midka diidayow, tuthbitu, sidaa u sugaydid, lilaahi, Ilaahay, daatan, jiritaan, inuu jiraad sugaydaa, soo maahan? Ilaahay daataa u sugaydaa. Watamnacu, waxaadna diidaydaa, fii nafsi alwaqti an yakuuna mushaabihan lilkhalqi, inuu Ilaahay yahay mid khalqiga uga ag, fii daati, daatadiisa. Aduguba maxaad leedahay? Ilaahay waa jiraa oo daata jirta weeyaan. Haddii uu jiro, miyuu qof uuna ku dhihi karin hadalkaa waxaa ka dhalanaya inuu Ilaahay dadka u eg yahay, sababtoo dadku waa jiraan? Markaas wuxuu leeyahay may, Ilaahay khalqiga uma eka, daatadiisa waa mid isaga u gaar ah. Sidoo kale aan kuleenaha annaguna Ilaahay tilmaamihiisa waa kuwa isaga u gaar ah. Fa ayu farqin bayna adaati waasifaati, farqiga u dhexeeya waa maxay daatada iyo sifaatka? Haddii Ilaahay daata ah u sugto oo aad tidhaahda daatada isagay u gaar tahay, aniguna asmaa ayaan u sugayaa iyo sifaat, oo waxaan leeyahay isagay u gaarta, axad la wadaagaya ma jiro. Shaykhu marka wuxuu yidhi midaanna wuu iska diiday qofku, midaan waa uu iska diiday. Qof wuxuu yidhi hadalkayga warkaas ka dhalan maayo. Muxuuna ahaa? Matalan nin mubtadica wuxuu yidhi tilmaamaha uu adiga Ilaahay u sugayee, tilmaamahaad Ilaahay u sugayda waxaa ka dhalanaya inaad Ilaahay khalqiga u ekaysiinaydid. Markaasuu qofkii mu'minkaa wuxuu leeyahay oo ahlu sunnaha ahaa, ka dhalan mayso, Ilaahay tilmaamihiisa isagaa loo idaafeeyey, haddii isaga loo idaafeeyeyna isagaa la gaar ah, ee la iskama sii daynin ilaa aad tidhaahdid markaas ay kuu suura gashay inaad tidhaahdid khalqigii uu egyahay. Ee waxaan idhi waa sifaadkii Ilaahay iyo wejigii Ilaahay, wahaakada, saasaan ugu wada. Wa xukmu laazimi fi haatayni, labadaas laazimka ka dhalanaya xukunkiisu, fi haatayni alxaalatayn, labadaa xaalood hadda aan soo marnay, daahirun, iska cadyahay, waa iska cadyahay xukunka ay yeelanaysaa. Wa xukmu laazimi, laazimka xukunkiisa ama xukunka laazimka ka dhashay, fi haatayni alxaalatayn, labadaa xaalood aan soo marnay, daahirun, waa mid iska cad. Oo muxuu ku cad yahay? Midka hore oo qofku uu yidhi nacam waa yeelay, hadalkayga waa ka dhalanaya warkaas, dee isagaba isku sugayba, isagaan ku xukumayna. Hadduu sax yahayna saxiixu ku hadlay, hadduu qalad yahayna qaladuu ku hadlay. Laakiin midka dambe waa iska diidaba, beena sheegtuyo, xujadiisana waa la soo istaagay. Kaasna maxaan leenahay? Waxaasi laazima ahan, qofka lagu laazimi maayaan leenahay. Marka waa iska caddow yiri sheekh, warkaasi waa caddi, uma baahna in laga sii doodo. Xaaladii koobaad iyo xaaladii labaadaan gaar ka soco. Alxaalatu thaalitha, xaaladda saddexaad, an yakuuna laazimu maskuutan canhu, inuu laazimku yahay mid laga aamusay, wax faarfaaray oo baarbaaray maba jiraanba. Falaa yudkaru biiltizaamin walaa mancin, markaas lagu sheegi maayo in qofkii lagu laazimiyo iyo in laga diido midna, laguna laazimi maayo lagana diidi maayo. Fa xukmuhu, xukunkiisu, fi hadi alxaalati, xaaladdan waxa weeyaan, anlaa yunsaba ila alqaa'il, inaan qofka loo tiirinin, inaan loo tiirin weeyaan. Liannahu yaxtamilu, sababtoo ah waxay ixtimaashaa, low dukira lahu, haddii loo sheegi lahaa, an yaltazima bihi, inuu laasimsado, aw yamnaca talaasuma, ama uu diido oo yidhaahdo ma ka dhalanaydo. Wayaxtamilu, waxaa kaloo ka dhalan kara, low dukira lahu, haddii loo sheegi lahaa, fatabayana lahu laazimuhu, oo warkiisa waxa ka dhashay uu u caddaan lahaa, fatabayana lahu, uu u caddaan lahaa, laazimuhu, waxa warkiisa ka dhashay, wa budlaanuhu, iyo inuu baatil yahay, an yarjica, inuu ka laabo lahaa, can qowlihi ayaa suuragal ahaan lahayd. Lianna fasaada allaazim, sababtoo hadalkaa waxa ka dhalanaya inay faasid yihiin, yadullu, wuxuu ku tusinaya, calaa fasaadi almalzuum, midka uu ka dhashayna inuu baatil yahay, inuu faasid yahay. Macnaa hadalkaaga hadduu baatil ka dhasho, wuxuu tusinayaa hadalkaaga laftiisa inuu baatil yahay ayuu ku tusinayaa, sababtoo hadalkaaga waa malzuumkii laazimka baatilka ka dhashay. Sheikhu marka wuxuu yidhi xaaladda saddexaad waxa weeyaan an yakuuna laazimu maskuutan canhu, Midka laazimka ah oo wax ka dhashay oo hadalkan ka dhashay mid laga aamusay inuu yahay. Oo sidee looga aamusay? Mathalan qofkiiyaan joogin, waa maqan yahay, warkaan yidhi, ama waa dhintayba, qof iska dhintay oon hadda joogin waayo, almuhim ma joogo, suuragal maahan in la xasuusiyo qofkaas. Marka warkiisa ma ku qasbaynaa? Waxa hadalkiisa ka dhalanaya miyaan ku qasbaynaa? Maya, ku qasbi mayno, waa xasuusinaynaa. Haddayna suuragal ahayn in la xasuusiyana, mana u diidayno mana u sugayno. Falaa yudkaru biltizaamin, la odhan maayo waa laazim hadalkiisa ka dhalanayo, ku qasbi mayno, walaa mancin, una diidi mayno, waa ka aamusayna. Marka waa aamusid. An yakuuna allaazimu maskuutan canhu, waa in laga aamusay. Falaa yudkaru biltizaamin, la odhan maayo waa laazimsaday, walaa mancin, loona diidi maayo. Marka xukunkeedu muxuu noqonayaa? Labadii hore xukunkeedu iska caddaaye, kana xukunkeedu muxuu noqonayaa? Wuxuu yidhi sheikhu: faxukmuhu, kan xukunkiisu waxa weeyaan fi hadi alxaali anlaa yunsaba ila alqaa'il, qofka warka yiri inaan loo tiirin. Warkiisii waa loo tiirinaya isaga, laakiin warkiisa waxa ka dhalanaya loo tiirin maayo. Warkiisa waxa ka dhalanaya loo tiirin maayo, liannahu yaxtamilu, ixtimaaladaa dhici kara. Kow, ixtimaal koobaad waxa weeyaan low dukira lahu, haddii loo sheegi lahaa, an yaltazima bihi, inuu laasimsanahaa, inuu laasimsa lahaa oo odhan lahaa hadalkayga waa ka dhalanaya warkaas, waana qirsanahay, waa suuragal. Aw yamnaca talaasum, ama inuu diidi lahaa talaasumkuna waa suuragal kale. Wayaxtamilu, waxaa kaloo suuragala, low dukira lahu, haddii loo sheegi lahaa, fatabayana lahu, oo ay u caddaan lahayd, laazimuhu, waxaa hadalkiisa ka dhashay, iyo wa budlaanuhu, laasimkaas inuu baatil yahay, waxaa suuragal ah an yarjica can qowlihi, inuu ka laaban lahaa oo odhan lahaa hadalkayga maadaama faasid ka dhashay waa iska daayaba, hadal fasaadku tusinaya anigu oo fasaad laasimsanaya ma oranayo, waaba iska daayaba. Sababtaa wuxuu yidhi lianna fasaad laazim, midka laazimka ah oo hadalkaa ka dhashay inuu faasid yahay, yadullu, wuxuu ku tusinaya, calaa fasaadi almalzuum, midkuu ka dhashayna inuu baatil kaliyuu ku tusinaya. Marka hadallada waxa loo naqdiyey waxaa ka mid ah waxaa ka dhalanaya inay ay yihiin wax baatil ah. Haddii hadalkaaga baatil uu ka dhasho, inaad iska daydo waayo isaga dhan oo aad ka baxdo, oo hadal xaq kale iyo ixtimaalo aad ku hadashid. Waliwuruudi haadayni alixtimaalayn, labadaa ixtimaaloo soo aroortay awgeed, laa yumkinu alxukmu, suuragal ma ahan in la xukumo, bianna laazima alqowli qowlun, hadalkaaga waxa ka dhalanaya adiga inay ku hadal yihiin. Hadalkaaga waxa ka dhashay adiga hadalkuuma ahan. Haddii aad laasimsatana hadal kuu yahay, haddii aad iska diidana xujadaada lagaga baahan yahay, haddii aad ka aamustayna lagugu qasbi maayo oo aada jooginba mathalan ama aada dhimatay. Fain qiila, haddii la yidhaahdo, yidhi sheekh, haddii la yidhaahdo idaa kaana hada allaazimu laaziman min qowlih, hadalkan ama laazimkaani mid hadalkiisa ka dhashay haddii uu yahay, lazima, waxaa laazim noqonayda an yakuuna qowlan lahu, inuu isaga qowl u yahay. Hadalkiisa hadduu ka dhashay isaguuba qowl u yahay, lianna dalika huwa alasl, sidaas asal ah. Laa siyamaa, gaar ahaan kumaba sii jirto yiri, maca qurbi talaasum, ka dhalashadu shay waadix ah hadduu yahay, shay dhow hadduu yahay, oo wax lagu qasbaayo meesha lagu maaragtay qasab loo gelinayo hadduuna ahayn, iska caddahay, laazimkaas uu iska cad yahay, kaas maba kusii jiraba. Saas haddii la yidhahda ka waran, uu dhaha sheekhu. Wuxuu leeyahay qofa wuxuu odhan karaa war warkan hadalkiisu ka dhashay, laazimkan hadalkiisu ka dhashay, asalna waxa ah wixii hadalkiisa ka dhashay in isaga lagu laazimiyo, gaar ahaan haddii laazimku mid cad uu yahayba, si gaar ahaan hadduuba cad yahayba kaba sii daran. Qulnaa, sheekhu wuxuu yidhi waxaan leenahay hada madfuuc, arrintaas waa mid la diiday, wax la celiyey oo la diiday weeyaan. Oo waxaa lagu diiday biana alinsaana basharun, qofku waa bashar, walahu xaalaatu nafsiya, xaalada naftiisa loo nisbeeyey ayuu leeyahay. Naftiisa wax soo usoo dari karaa, naftiisa ayaa wax usoo dari karaa, waxbuu iloobi karaa, maruu xanaaqsanaan karaa. Wa khaarijiyatun, xaalaad kaloo khaariji oo isaga ka baxsan oo ku qasbayaa jiri karaa, waxyaalo kaloo ka baxsan oo ku qasbayana waa jiri karaan. Sheekhu wuxuu yidhi tuujibu dhuhuula, xaaladahaas oo waajibinayda inuu qofku uu madhuul ka noqdo, mid ilowsan ka noqdo, canil laazimi, waxa hadalkiisa ka dhalanayo. Faqad yakfulu, wuxuu iloobi, waa gaafilu ka noqon karaa, yakfalu, gaafil ayuu ka noqon karaa, aw yashu, ama waa iska iloobi karaaba, sahwiya uga dhici kara, aw yanqaliqu fikruhu, ama fikirkiisa xirmi kara markuu xanaaqoo kale, qofku maskaxdiisa waa xirxirantaa, Aw yaquulu alqawla, ama oraah ayuu leeyahay, fii madaayiqi almunaadaraat, dood ciriiriya isagoo ku jira ayuu uu hadal odhanaya, min gayri tafkiirin, isagoon ka fakerin, fii lawaasimihi, hadalkiisa waxa ka dhashay, iyo wanaxwu dalik, wax lamida. Marka waxyaalo qasbi karaa jira. Waxaas qasbi karaa waxay yihiin ama xaalada nafsi ahoo asaga lasoo gudboonaatay, sida caafimaadkiisa oo kale iyo xanaaqiisa oo kale, ama xaalada khaariji oo ka baxsan, waxyaalo ka baxsan oo ku qasbay, sida doodo ciriiri lagu geliyay oo kale iyo wax lamid ah ayaa laga yaabaa inuu ka ilo, inuu qaafil ka yahay, qafla ku dhacdo, ama sahwi ku dhaco, ama inta xanaaqa maskaxdiisu xirxiranto, amase uu dood lagu ciriiriyey, nin dood lagu ciriiriyey rag iska dhici odhanaayo, hadal uusan ka fekerin inuu yiraahdo, waxaasoo kala imaan kara. Marka hadalkiisa waxa ka dhashay lagu laazimi maayo, lagu qasbi maayo, ee waxaa la leeyahay: war hadalkan ma laasimsatay oo ma ogasha inuu hadalkaa ka dhalanayo mise maya? Khulaasada marka lagu laabanayo waa maxay? Khulaasada waxa weeyaan, Allah subxaanahu watacaala hadalkiisa wixii ka dhasha iyo rasuulkiisa wixii ka dhasha waa laazim xaq ah oo ayagaa loo tiirinaya. Sababtan sidaa u nirina waa maxay? Waa laba shay. Horta hadalka Allah iyo rasuulkiisa waa xaq, xaquna xaq ayuu dhalaa oo keliya, waa kow. Waa qodobka labaad ee Allah iyo rasuulkiisu waa og yihiin waxa hadalkooda ka dhalanaya, marka waa miday u qasdeen oo ay dooneen. Taasi waa kow. Wixii ka soo hara Allah iyo rasuulkiisa, addoommada kaloo ka soo hara hadalkooda wixii ka dhasha lagu qasbi maayee, saddex xaaladood ayuu mid yahay. Xaaladda koowaad waxa weeyaan in la yidhaahdo: war waxaana hadalkaa ka dhalanaye ma ogoshahay? Oo markaa uu qirto, yidhaa: nacam, waa ogola. Kaas waxaa leeyahay waa iska cad yahay warkaasi, isagaa lagu xukumaya hadduu sax yahay, hadduu qalad yahay. Xaaladaas labaadna waxay tahay in la yidhaahdo, loo sheego, la xasuusiyo, la yidhahdo hadalkaaga waxaasa ka dhalanaya, ee marka uu yidhaahdo ma ka dhalanayo, xujadiisana uu meesha lasoo istaago, gaashaanka u daruuro warka lagu soo arooriyey. Markaasoo kale waxaan leenahay hadduu iska diiday lagu qasbi maayo, gaar ahaan hadduu xujo keensaday lagu qasbi maayo. Hadduuna xujo keensan waayana oo uu inkiraad la soo jeedo, waxaan leeyahay haddaba hadalkaa ka laabo, waa baatili, hadalkaa wax qaldana ka dhashay, ka laabo. Sidaasaa loo sheegaya. Hadduu ka laabo diiday markaas kadibna waa lagu xukumaya. Xaaladda saddexaad waxay tahay inuu maskuutun canhu yahay laazimku, wax laga aamusayba, oo mathalan qof, cafwan, mathalan qofkii warkan yidhi waaba qof dhintayba, ma noola, kitaabaa laga akhriyey mathalan ama canjalaa laga dhegaystay, mana noola. Markaas waxaan leenahay ku qasbi mayno, ma ku laaziminayno oo ku xukumi mayno. Waxaan leenahay laazimu lqawli laysa bilaazim ama laysa biqowl, hadalkiisa waxa ka dhashaahi isaga hadal uma ahan, oo waxyaalo badan iska dhici kara, xaalaad nafsiya qofka ku dhici kara oo caafimaadkiisa iyo wax lamid ah iyo garaad yaradiisa iyo wax lamid ah, amase waxyaalo ka baxsan sida inuu dood lagu ciriiriyey oo kale iyo wax lamid ah, amase inuu naxay iyo wax lamid ah, waxyaalahaas oo kale ayaa iska jira. Marka sidaa darteed ku qasbi mayna waxa naftiisa ka dhasha, qowlkiisa ka dhasha. Hadalkaas marka sheikh waxa u geystay mawduucaas, dhinacna haddii laga fiiriyo caqiide waa yahay oo waxyaalaha la isku gaalaysiiyo maantay waa ka mid yahay. Dhinaca kale haddii laga fiiriyana waxaa laga yaabaa masaladii aan ka hadlaynay oo ahayd in daliilku uu kugu tusiyo mudaabaqo, wax kugu tusiyo iyo tadamun iyo iltizaam, halkaasay soo gelaydaa. Meeshaas mar sheikhu ku farafidsaday, wa ilaa masaladan masala meelo badan gelayda weeyaan laazimku. Sidaa darteed sheikhu wuxuu dhahay qofku inuu laazimka bartaahi aad u fiican tahay oo ardayga waa anfacayda inuu waxyaalaha sida wax loo kala dhaliyo oo adilada loogala soo baxo laazimka inuu bartaahi aad u anfacayda, waatuu hor soo yidhi. Marka masaladan waxay gelaydaa fiqiga iyo axkaamta, waxay gelaydaa caqiidada, waxyaalaha radiga, baabka munaadarada, halkaasoo meelahaasoo dhan ay gashaa. Si guudna waxa weeyaan qofku haddii hadalkiisa wax baadila ka dhashaan oo si sax looga dhaliyo, wax baadil hadday ka dhashaan hadalkaas baadil waayo, isaga dhan waa in la isla tuuraa, qor iyo qacis waa la wada tuuraa. Casharkeenu marka intaas noo joogaa insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum wa axsan ilaykum.